Subax markaa laba shay waay. Subaxdii naftaada yartaa ayaa kugu dhegaysa. Xalaad afartay, iska seexo, maanta shaqada ma aadi kartid, waxbarashada maanta ma awoodid, waxba ma qaban kartid. Waxaa kulehi waa naftaada. Subaxii marka aad soo kacdid ee aad indhaha soo kala qaadid, saddexdan shay iska ilaali. Waa kuu muhiim haddii aad groupkaas kamid tahay oo aad rabtid inaad iga faa'iidid. Waxaan aan kuu sheegaa maanta inaad qoratid. Saaki waxaan dhageysanayay gabadhii riyaaqaheedu Sweden joogto ooynaysa. Horta waa markii ugu horeyso gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa inta daqiiqada yar dhageystay. Quraac macaan oo qurux badan ayaan sameysanayay. Quraacda halkaa inii saara ayaan sameysanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaa Xamda Home Decor. Waxaan ku rajeynayaa inaa haysatid maalin aad iyo aad u wanaagsan. Maalin aad iyo aad u wanaagsan ayaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan guriga ayaa inii joogaa. Warsamo Yare ayaa training u waday. Warsamo Yar ayaa iga xanuunsan, aniguna training ayaan aaday. Marka alxamdulilah, training ayaa hadda ka imaaday, kabacdina dukaana kasoo adeegtay. Maanta jafjafay sheekadanay ahayd. Soo hadda waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal, muuqaalkaan oo ah muuqaal aad iyo aad u cajiiba. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada dhiirigelinteeda. Waxaan rabaa inaan iigu hambaleysa, aniguna aan iigu hambaleeyo jaceylka gabdhaha Soomaali jecel yihiin, waayo 24 saac ka badan kama soo wareegin markii ay kusoo biireen Telegramka 1300 oo gabdhooda Soomaaliyeed. Wiilal way ku jiraan of course, laakiin gabdha ayaa u badan. Waxaan ujeedaa inay isbedel doon dhaba aad rabtaan, waana ku faraxsanahay. Marka Telegramkan controlkiisa gacanteeda kuma sii jiri doono, groupka ah waxbaa ka qabala ah. So waxaan sameyn rabaa Telegram channel oo ah meel aan wixii faa'iida anigu iigu soo gudbiyo, saacadana aan commentiyada inii furo, kabacdina aan commentiyada bilaamicniga iga xiro, wixii aad kala faa'iideen aan igula xisaabtamo wey kaste. So kaas ayaa inii furi doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sabtigii Axaddaa ku mashquulsanaana, Isniinna wuu noo bilaabana. Kaas comment aan ka xiri karaa, dadka soo follow way soo follow garay karaan, laakiin waxba comment kuma soo dirsan karaan. So marka waxyaalo badan ayaan soo samey doonaa. Haddaba waxaa nafteyda iyo naftaada u ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala isbedel dhaba inuu imaan doono, laakiin waa haddaa adigu aad diyaarta. Haddaan u arkin adigu aad diyaar ahayna, waad noo soo noqon doontaa insha Allahu tacaala adigoo diyaara. Haddaba maanta, maadaama aan bilaabay group dhiirigelina, maadaama ay sheekadeeda sii ballaaratay, maanta muuqaalka aan iisoo deynayo waxaa waaye muuqaal adigana ku anfacayo, anigana anfacayo. Muuqaalkan isagoo qoraala ayaa waxaan soo dhigay groupka Telegramka iyo Snapchatka, laakiin faahfaahintiisii ayaan maanta inay wadaa. Waxaan maanta ku siinayaa qalin iyo buug soo qaado. Waxaan maanta ku sii doonaa saddex shay oo aad subaxdaada ka ilaali doontid sida anagu aan horumar wada gaarno, iyo saddex shay oo aad subaxdaada samay doontid. Buuggan ayaa horta ugu horeeya oo rabaa inaad igala faa'iidid. Buuggan saa ujeedina qalinkiisa ayaa ku jira, waxaana ku qortaa saacadaha aan wax samay doono iyo wixii aan samay doono. Buuggan Sweden markii aan tagay ayaan kasoo gatay, wax badan ayuuna ii fududay doonaa. Waa project book saa ujeedaan. Buuggan oo kale haddaad heli kartid oo kale, aad iyo aad ay u fiicnaa lahayd. Sawirka qaado, sa u haya, Amazonka geli, maybe inaa heshid, waayo buuggan waxaan ku qori lahayn wax kasta oon bishaas qabanayna ayaad ku qori lahayd, wixii ku hirgala ayaadna ogaaleed, control nafeed ayaa isku hay lahayd. Haddaba buug soo qaado. Qasab maaha inaad kan kaliya haystid, laakiin buug alle iyo buugga hadda aad xilligan ay hadlay aa heli kartid soo qaado. Saddexdan shay ee aan kuu sheegayona qor, saddexdan shay ee kale aan kusii doono kugu bedeli doono qor. Ha ku bilaabin subaxaaga. Subaxu qofka biniaadanka horta waxa waxna ka dhigo, waxna ka dhigo, waxna ka haleeyahay waa naftiisa. Cid biniaadana oo aad eersanaysaa ma jirto. Qofku intuu ku jiro mataqaanaa eedeyn, intuu ku jiro mataqaanaa cabaad, waxaasoo dhan waa qof aanan weli diyaar noqon horumar gaaro. Laakiin maalinta aad ogaatid, war aniga problemkan haystahay waa nafteyda, meesha xun ayada igeeda, meesha fiican ayada igeeda, qofka xun ayada ay barta, qof kastana ayada ay barta, nafteyda horta sideen kula macaamiltami doonaa? Horta anigu nafteydaan yara igu jirto sideen anigu u edbi karaa, see ula macaamiltami karaa? Tan labaad ee qofka biniaadanka horumar gaarsan waa waqtigiisa. Subax markaa laba shay waay. Subaxdii naftaada yartaa ayaa kugu dhegaysa. Xalaad afartay, iska seexo, maanta shaqada ma aadi kartid, waxbarashada maanta ma awoodid, waxba ma qaban kartid. Waxaa kulehi waa naftaada, ma aha waqtiga, waa naftaada. Okay, naftaadii marka intii ay kuu yuusayso, adiguna aad yuuskeeda aad dhageysanaysay, ayaa anaguna waxaa naga sii tagayo waqtigeeni, waqtigii ayaan meeshiisa ka baxayo. Taas waa marka sida yuuskaaga iyo waxaaga aan isku heleeshiiyo, waa inaan waqtigaagi marka kuu kala qaybiya. Subaxii marka aad soo kacdid ee aad indhaha soo kala qaadid, saddexdan shay iska ilaali. Tan ugu horeysa, doole energy, inaad kusoo kacdid energy xun.
Ood soo kacday adigoo wax dhibsanaya, oo soo kacday adigoo caraysan, oo soo kacday adigooba jaam maalintii oo dhan 24-keedii saac negative masaxda ku haysto. Waa daalana, ah, maanta waa meel xun, xalna waan jiif, hurdada kama dhargin. Ha kusoo kicin negative energy, ha kusoo kicin subaxii energy xun. Waa ta koobaad, qoro: iska ilaali subaxii energyga xun. Waxaan kuusoo hormarinayaa saddexda shay ee aad iska ilaalinaysid. Iska ilaali subaxii inaad kusoo kacdid negative thinking, fikrida qaldan ha kusoo kicin subaxii, energy xun hala soo kicin, iska ilaali. Tan labaad, iska ilaali inaad cuntid quraac xun. Quraac wanaagsan subaxdii cun. Aad iyo aad ayay muhiim kuugu tahay inaad subaxii cuntid quraac wanaagsan. Tan labaad, tan saddexaad, ha kusoo kicin subaxi media. Indhaha markii aad kala qaadid, meesha aad soo boodi lahayd ee aad sariirtaada kasoo kici lahayd ee aad quraaca raadsa lahayd ee aad qubaysa lahayd ee aad skincare samaysa lahayd, intaad sariirta saarnaatid ha fiirinin wixii xala mediaha ka dhacay. Negative thinkingaha dhanba halkaasaa laga helaa, dhibaatoo dhanba halkaasay ka timaadaa. Ha ku kicin subaxdii mediaha. Waagu markuu kuu baryo ee sariirtaada aad saaran tahay, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqa udhan, waqtiga kugu dhammaanayo. Mediaha subaxii indhaha ku kala qaadin. 98% dadkayga way sameeyaan taas, anaa og, aniga ayaa samey jiray saas. Markaa usoo kacintaa barkinta mobeelka la soo isbaxday inaad juqaysii fiirsa, Snap xaa ka dhaca, TikTok xaa dhaaf, Facebook xaa dhaaf, waqtigu kaa tagay. Waa ta saddexaad. Subaxdaad ku bilaabay energy xun. Iska ilaali subaxii energyga xun ee lagu soo kaco. Energyga xunna waxaad iska ilaali kartaa hadaad mediaha ka leexatid. Media hadaad ka leexatid ee jaa markaad indhaha soo kala qaadid ba aad kusoo kacdid bale inaad tiraa, "Yes, maanta waa maalin cusub, alxamdulilah, ilaah isoo kiciye, waxbaan samaysanaya." Waa wax wanaagsan. Markii aad labadaas kasoo gudubtay, inaad media isticmaali, inaad energy xun kusoo kicin, waxaad samaystaa quraac wanaagsan. Waa lambarka saddexaad, aad ayay important kuugu tahay. Kadibna waxaa samaysaa, waxaa isku daydaa 10 daqiiqo oo qoraxa inaad qaadatid. Haddii aad wadan qorax le aadan joogin, qabow kasta ha jiro, hawo wanaagsan balakoonkaaga istaag, iyadoo xataa baraf jiro, jaakadaada xiro, 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo hawo wanaagsan qaado. Hawada wanaagsan ee oksijiinka ee subaxi aroortii la qaatahay qofka biniaadamka noloshiisa wax badan ayay ka bedeshaa. So waxaan kaa codsanayaa inaad subaxdii hawo wanaagsanna aad qaadatid, oo intaad banaanka aadaad hawo wanaagsan aad qaadatid, quraac wanaagsanna aad cuntid, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Mediahana aadan ku daahin, ku aadan fiirinka indhaha soo kala qaadin, fikradda xunna aadan kusoo kicin. Saddexdaas iska ilaali, saddexdaana samey. Indhaha markaa subaxii soo kala qaadid ee aad kacdid ee Allah subxaana watacaala horta ku u mahadcelin. Waxaad tirahdaa, "Shukran yaa Rabbi, dad badan ayaan saa ka soo kicin." Sariirtaada kasoo deg, negative energynan iska ilaali, adigoo energy fiican haysta soo kac. Indhaha markaad soo kala qaadid, galaas biyaha ee cad soo qaado, kursi soo fariiso, buuggaagina soo qaado, qor maalintaada wixii aad qaba lahayd. Saacad kasta waxaad qabala isku hoos xariiq. Kabacdi galaaskaaga biyaha markii aad dhamaystid, banaanka u bax, hawo wanaagsan qaado, energy fiican banaanka soo qaado. Kabacdi quraac wanaagsan samayso. 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo gurigaaga dhexdiisa exercise ama dhaqdhaqaaq, bewegelisa, socsocda iyo dhaqdhaqaaq sameey. Intaas marka aad sameydid, maalinimadaada sii gudagal, saacadaada iyo waqtigaaguna ku xisaabsanaadaan. Waa kuu muhiim haddii aad groupkaas kamid tahay oo aad rabtid inaad iga faa-iidid waxaan aan kuu sheegaa maanta inaad qoratid, iyo haddaadan kamid ahayn. Indhaha markaad kala qaado, Alla subxaana watacaala u mahadceli. Sariirtaada markaad kasoo degatid, galaas biyaa soo qaado. Galaaskaaga biyaha kadib buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, qor wixii aad maalintaada qorshe aada lahayd oo aad qor lahayd, insha Allah ku hoos qor. Alla subxaana watacaala ayaa kula garabgalayo. Diinteennu aad iyo aad ayay uga hadasho waqtiga. Waqtiga waxa ugu wanaagsan qofka biniaadanka Alla subxaana watacaala siiye. Saddexdaas markii aad samaysid ee aad banaanka aad hawo wanaagsan soo qaado, ma balakoonkaaga istaag ama daaqadaada koob kafee ku cab, adiga ayay ku taal. Laakiin waa muhiim inaad oxygen, maadaama aad qolka soo baxda, inaad hawo wanaagsan heshid. Taas markii aad sameydid, 5 daqiiqo exercise samey. Hadaarta guriga dhexdiisa ku socsoco, hadaarta gacmahaas u kala baxso, hadaarta qoortaada socoso, laakiin 5 daqiiqo ee aad jirkaaga iyo maskaxdaada u sheegtay inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid sameey. Quraac wanaagsanna cun, dantaadana raaco. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkan iyo subscribe gareedid. Waqtiga waxa la yiraahdo waa wax aada iyo aada u muhiima. Qofka biniaadanka hadduu fahmo noloshan dunida taallaahay siday easy u tahay iyo siday dadkeen ugu adagtahay, marka arka waa la yaabaa. Anigoo noloshan easy ay tahay, wax igu adag maba jiraanba. Waayo waadkeen waqtigeygiina si wanaagsan u maareeyey, nafteedana waan tarbiyey. Naagtaa mara waxaad arkaysaa yaanyuure ahaa jirtay, nafteedii intay tarbiyeysay oo dhangalaasyo ka badiday ayay libaaxad kasoo saartay.
Okay, waqtigaygii ayaan si wanaagsan u isticmaalay. Alle subxaana watacaala xiriir wanaagsan ayaa aniga asagana dhex maray. Alle subxaana watacaala anigay Ilaahaygii abuurtay xiriirkeenu wuu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Ilahay uga mahad celinaya. Nafteyda xumeeda yaanyuurtahayda 24-ka saac yuusi jirtana dharbaaxyaysaan u wada libaaxad waxaan kasoo saaray wax kasta u bareeri kartaa. Ma fahamteen? Waqtigaygii yaanyuurnimada imuda iiga bixi jiray meediyahana si wanaagsan ayaanu isticmaalay. Daqiiqa, 10 daqiiqa haddaan bixinaa, 10-kaas daqiiqa waa inaan faa'iide aan ku bedelanayo aan ka helayo. Laakiin 10 daqiiqo oo aniga negative energy igu soo celinayso, never ever maalinteyda kuma jirto. Ha igu soo 10 daqiiqo haddaan bixinayo, 10-kaas daqiiqo waa inaan ka heli karo 10-kaas daqiiqo wax ka qiimo badan. Soo daqiiqadaheeda iyo sakinadeeda ayay xisaabsatay. Taas ayaan adigana kula jeclaa lahaa, kula rabi lahaa inaad samayso. Waana sababta aan groupka u sameeyey, waana sababta u rabo in gabadha Soomaaliyeed ay horumar gaarto. Saakii waxaan dhageysanayay gabadhii riyaaqaheedu Sweden joogto ooynaysa. Horta waa markii ugu horeyso gabarh Soomaaliyeed oo ooynaysa inta daqiiqada yar dhageystay. Quraac macaan oo qurux badan ayaan sameysanayay, quraacda halkaa iniisu saara ayaan sameysanayay. Emotional ayaa noqday, xaaladeedin ayaa isbedeshay, dareen cajiibana waa iga soo baxay oon Snapkay uga hadlay. Dareenkaas aan saa ka hadlaa waxay tahay, gabaryaha Soomaaliyeed markaad guursanaysid, guarantee uma haysatid ninka ku guursanayo inuu ku wanaagsanaanayo. Guarantee uma haysatid inuu kuu noqon doono aabo wanaagsan oo ubadkiisa kula korsada. Guarantee uma haysatid inuu kuu noqon doono waalidkaaga camal. Guarantee uma haysatid inuu noqon doono xaajigaagii aad jeclaad ee aad rabtay. Afka uu maanta kaaga qoslinayo ee uu dareenka faraha badan kugu abuurayo ayaa laga yaabaa beri inuu isla asagii kaaga oysiiyo. Taasi markay kugu dhacdo oo aad qofkan biniaadanka wixii aad rabtay aad ka weysid, ma ooyin baa xala? Ma baroor baa xala? Intuba xal maaha. Xalku wuxuu yahay maalinta aad la kulantid caqabadaas inaad tidhaahdo: "Horta anigu yaan ahay? Waxaan ahay Xamara wuxuu Kaamile iyo Warsame hooyadood baan aha, soo maaha? Aniga muxuu Ilaahay waajib way saaray? Aniga Ilaahay muxuu ugu waajib yeelay? Ilaahayow, intaydii aad isaartay iyo intii asaga aad saartay guda waaye ayaan Rabbi Raxmaan u qaadanaya, igu astur." Ilaahay ayaa kugu asturaya. Qof adigii ku qabay ku ixtiraami waayo, qof warshadiisii soo saarka inta maqas u qaato gooy. Wadamadan warshadaha, kuwa dharka soo saara, kuwa raashinka soo saara, kuwa wax kasta soo saara, aad bay u ilaaliyaan. Warshadii dhameeda ubadka soo saaraysay aana lacag lagu helaynin, qof ilaali waaye ee warshadiisii ka oysiinaya 24-ka saayo, olyo iyo baasiin qaldan ku bilbilaya, ee raba inuu gubo taraq la agtaagan, qofkaasi ma wuxuu mudan yahay inaad u oodid, u barooratid oo adiga iyo ubadkaaguba u balanbashaan? Mase wuxuu mudan yahay inaad shan jeer ka guurtid, baasiinka oo watana aad baraf iyo biyo cad uga badashid? Sideedaba qofka warbadni kugu dilaahay dhihi jirta ayeeyday. Waxaa jirta ayeeyday oo firkayga saddexaada oo laygaga sheekay. Waxay dhashay awowgay hooyo dhalay, awoowihii dhalay waa abkoogayga ayeeyadii dhashay. May, awoowahay ayeeyadii dhashay waay, waa hooyaday ayeeyadeed ayuu hadalkaa naga soo gaaray. Waxay dhihi taali: "Sheeg xun shib baa lagu dilaa." Sida bilaadun qofka olyo kula soo ag istaaga ayaa baasiin holcaaya, biyo qabow ayaa looga bilbilaa. Biyaha qabow maxaan ka wadaa? Dhoolacadayntaada, qosolkaaga, kartidaada iyo awoodaada ayaa la tusaa. Ma fahantee? Waxina baroor sooma saarto. Caruurtan aad aabahoodkii adiga ku xanaanaysa waayey, warshadan quruxda badan indhaha kulkulna ee daawanaysa xanaanaysa waayay, inaad ubadkaaga dartiis qalbigiis u dhaawacday, 24-ka aad u oydid, ee Soomaaliyana ay ku duubtee, beri caruurtaadii ay la kulmaan uma ay qalmaan. Laakiin sideeda bilaaduna dumarka Soomaaliyeed haddaan ahay oo aniguba aan lambar one ka ahay, meelaan loo qalmin ayaa gabalkii nooga dhacay. Uma qalmaan inaad u oydid, umana qalmaan caruurtaada inaad qalbigooda wax u gelidid. Sideeda bilaaduna dumarka Soomaaliya waxaad barataan dagaalka qabow, waxaad barataan qofkii baasiinkuula yimaado in baraf lagu shubo, qofkii hadal badan kugu dilana aamusnaa in lagu dilo. Marxaladu markay bartaa soo istaagtana, waxaad keliya kasoo baxdaa adiga Ilaahay mas-uuliyadda hooyanimo kuu saaray. Waxba kaama gelin qofkan, asaga iyo Alla ayaa xisaabi ka dhexeeda. Laakiin adigu caruurtaada iyo naftaada waxaad u korsataa si Ilaahay weynaa waaxidkaahay uu jecel yahay, asaga ayaa kula garab garaya. Haddaba intaasi waa iga waano, mawduucana kuma aysan jirin, laakiin markasta waxaan jeclay inuu hoga tusaaleeyo. Waxaan kaloon arkay uun fiiriyaa, waxaan arkaa in gabdhaha Soomaaliyeed waalidkood ay boosas waaweyn kusoo dayaceen. Waxaan arkaa in.
Ka generation ka generation aan xanuun iyo dhaawac sii dhexlayno. Waxaan arkaa in markii nala fiiriyo backgroundiyadeena dambaahi abeesooyin iyo anyuuro badan ay ka dambeeyaan, dhibaatooyin badan jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsoonida waalidku ay ku qabilaan ka badan ayay kalsooni waxay ku qabaan ninka nolosha la wadaageen. Gabar kastoo Soomaaliyeed jaceylka waalidkeedii raadinaysaa, kii aabaheedii raadinaysaa, kii aabaheedna ka heli maysa nin asagoo aabahii soo dayacay. Wiil asaga aabahii soo dayaco, jaceyl soo sii waayey, gabadha Soomaaliyeed oo aabaheed soo dayacay jaceyl ka heli mayso. Asagana jaceyl raadis waaye, ayadana jaceyl raadis waaye. Labadoodii marka holac camal ay iskugu dhacayaan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, laakiin maalin baa imaan doonta uu qof kastoo Soomaaliya jacaylkuu naftiisa ka raadiyo. Haddaba muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Humidi Koora kule. Intaan muuqaalka ku kulmeyno, naclaa shaydaan ku yaalay. Channelka iyo subscribe gareeya. Gabdhihii Soomaaliyeedu aad ayaa idin jecelahay iyo wiilasha Soomaaliyeedu, sharaf iyo cisi ku noolaada insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.